Ani asagoo gaal camal biyahaas ugu raaxaysanayn iyo kuwaan dhalay iyo saddexda Soomaali anagoo raaxaysanayn oo arki doontiin. So marka waan Ilaaha ii deysto ninkayga caddaan, ninkayga caddaan Ilaaha ii deysto, maasha Allah. Waa kaasaa dee, gaal camal raaxaysaa la yidhaahno, raaxayso ka sheekee. Halkaasaa idin jiifanaa, sug adi ya. Waxaa maxaa ka taqaaniin idinka? Waxaa maxaa ka taqaanaan? Maxaa ka taqaanaan? Maxaa ka taqaanaan? Hadhow intaa idiin soo jiifanayna ani asage sir waay, laakiin taas ani asaga hadhow gaal camal intaa usoo labisano, aan biyahaas galno, aan halkaas jiifanaynaa meeshaas. Saa u koobiyeyn caddaanka markaan fiirsanaya yaa waa arki doontiin anidha dhahday. Where is the other wife? The other wife. Allah ilaahayo, ana iga sugaya ninkeyga inaan naa kale ku daro. The other wife, she's on the way. Waa arki doontiin markay soo baxdo. Yeah, maxaa ku qoslay Maryan? Anaa iga sugaysa ninkeyga inaan naa kale ku daro. Horta markaan ka dhammaysto wuxuu haysto dhan, aan ka dhammaysto oon guryo meel kasta ka taagto, markaas kadib aan naa ku daraa. Hadda maku daraya guys, hadda kuma daraya, haddaanu iga badnayn. Sorry guys, inta sugaysa. So marka waa ujeediin dharka oo maxaa la dhahaye lagu dabaalina inaan gashto waaye. Wuu soo socdaa asaga, aan isdiyaariyo su halkaas biyahaasa u tagno, u baashaalno. YouTube-kan soo saaraya. YouTube-kayga haddaadan haysana, Caasha in shay ku qor. Maxaa la dhahay, hadda ii bilaabatee ya after Faarax iyo siliciisa kadib nolosha haddaan kow dhahay ya. Markaan ka raaxaysta idin dhahaya, maxay dhahday? Caddaan kale, caddaan kale hee isoo raadiya ya. Wallahi saana u raaxaysanaya kuna. Maxaa kuu diiday walaalay? 20 jir baaba hadeer noqdayba. Waxaan gashanaya day day, waxaan gashanaya 20 jir saaxib yaa. 10 sanaaba dib usii dhacayba hadeer. Ka war ka sheekee, halkaasa muraayadaas isku fiirina haddaan rabo. So guys, waan raaxaysanayna hadda. Waa ujeedin gurigan deganaa, waa ujeedin biyaha in albaabkeena yihiin, waa ujeedin indhiina idin markhaati ah ya. So marka guys, alxamdulilah, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, laakiin hadduu nin Soomaali ku qaba intaa ma helaysid, anaa kuu sheegaayo. Ilaahay markuu ku siinaa waa inaa nin caddaana raadsatid oo nin caddaana aa guursatid. Yaa aabiin wasi caddaan raadsada. Soomaali waxaa ma yaqaano, hadduu si kasta lacagta ay uga daadanaysa xitaa ma yaqaano, waxaan kuuma sameynayo. Waa kaasaade kore carruur seexanayn, hoosna anagaa seexanayn ani asaga. Basementigaas quruxda badanaa ujeediin ku raaxaysanayna caawa raaxada adduunka ya. Nolosha hadda ii bilaabataan ii dhahay yaa. Faarax luga baasto, bahalkaas geedkaas foosha xun hadduu lacag leeyahay xitaa weligiis xariif ma noqonaayo, reer magaal ma noqonaayo, dalxiisii adduunka ma sugaysid. Maxaa marka isku daalinay guys? Saan dharkan gashanaayo macalaa kobaha asagaa soo gaday. Wax dharkan saan isaan gashaa lidhoyo aniga dhab reer magaal caadi iga dhigano, reer magaal ya. Maxaa waay waxaan talow guys? Idinkaan idin weydiinaa, waxa maxaa waay? Guriga sixiraa noogu xirana umalaya guys ya. Kaamaraa ku xiran albaabka. Albaabka haddaa kasoo bixaysa, qofka soo galaya, qofka sii baxaa, kaamaraa ku xiran. Waa kaasaade iska raaxaysanayna. Halkan ayaa ku jiro wixii yaraayaa dhalaa ka jiro. Asaa bixi, joog meeshaan, joog meeshaan. Halkaasa guys. So marka ciilciil marka lagaa soo badiyo oo maxaa la dhahaye dee adduuna aragtid waa ku faanay. So anigu inkuma faanayo, dadkaan haysan uguma faanayo, laakiin waxaan u faanayaa dadaa ogahay banaankaas joogo oo hadda aan ogahay gabdho ciilciilaayo inay saan heli karaan ayagoo saddex soo dhaleen. Anoo saddex soo dhalay aa madaxa la isaarta saaxiib. Aa habeenbo Australia, caawa Australia la jiifinaya, habeenka kale Canada aan jiifanayna, habeenka kale Africaaba joognaaba. Yaa idiin sheegayahe. Marka ilmaan dhalay iyo 10 uu iga dhalay intaa dhahdid, intee aadaa madaxuu iga tumaaya, madaxa u dhiganaya, ilmahaas meelaan la aadaya malaa intaa dhahdid, ninkaas yuusan ku baadilin. Anaa wax kuu sheegaya, ninkaas yuusan ku baadilin. 10 haddaa dhashayna caddaan Wallaahi shahaadada diinta Islaamka haddaa u sheegtid isla markii, ilan dadkan diin maba haystaanba, gaalana ma ahan, muslimna ma ahan, laakiin diinta markaa u sheegtid oradu kusoo galaa. Gabar Soomaali, nin cadaan oo gabar Soomaali helayna, wallahi idinka hadda khatar iskaga kindhigaa ma ogiye. Ninkaas suu igu faana haddii aragtiin waa yaabaysiinaan idhe. Wallaahi bilaah, anaa balaayo u ahbo. Naag Soomaaliya mise naag Afrikaan hadduu helo caddaan, wuxuu u maleeyaa in jannadii la siiyey, jannadii inuu helaa umalaysaa, suu kugu waalanayo uu madaxa kuu saaranayo. Soo marka yaana lagu baadilin, yaana lagu dhihinaya ilmaha dhashay cid ku rabto ma lahan, yaa ku bahalkeenaayo. Waa kana $1000 halka habeen Canada uu iga soo riday. Halka habeen waa $1000. Intaan jecla ilaa intaan doono, markaan dhawaan ka caajisay, meeshaan iga wadna waa la iga wadaa. Ya raaxada adduunka. Camera banaanka noogu xiran, yaa imaan kara? He, camera albaabka noogu xiran, guys. So marka Faisal the open na wiilashaa naga caynin, na bela kugu dhacday, wiilashaa naga caynin kulaam. Intuu wiilkuu joogaa balaaya kugu dhacday, mid ku baadilaya maalin kaste TikTok iyo meelahaas kaaga oysiinaya le joogee meesha. Wiilashaa ku faanaysi waa kee? Hadduu taa saan kuu samaynayo ku faan, laakiin wiilkaa sheegaysi waa kee? Yaa gabdho, intaana guursanin xataa gaal ha ahaadee soo qabsada caddaan. Ya wallahi diinta orada kusoo galayan markaa diinta Islaamka uga sheekaysid. Nin caddaana muslimi soo guurso, maalin habeenba meel seexo. Caawa waxaan seexanaynaa Canada, habeen dambe Australian joognaa. Anaa idiin soo galaya Australia anagoo joogno. Ya waa kaasa. Ka sheekee, ka sheekee. Waa ujeedaa biyaha iyo adduunka, waa ujeedaa, waa ujeedaa gurigeyga. Hoos markaa usii degaysidba biyahaasaa lagu tala sii galowsaano. Ya maanta dhan hoos ma u degdegi karin dee, waa daale. Fiirsaan ku dhaa, anaga saa u raaxaysanayna saaxiibka. Adduunku waa laba beri, ya adduunku waa laba beri. Maxaa Soomaali guursataa, caddaan guurso, labadaas maalin aad nooshahay saa u raaxaysatid oo maxaa la dhahay, waxaanoo kale lagu soo dejiyo, guryahan oo kale inta lagu gado, badda lagu ag dejiyo, aad maxaa la dhahay, adi ilmaha aad raaxaysatiin. Okay, soo marka intaas idin leeyahay, waana inka sii baxaya. Waxaan baldaya, baldaya. Faarax ma yaqaanaa saan? Faarax ma yaqaanaa? Iid waaye, iidan soo socoto waxaan ku geynayaa meel 2 week, 3 week, 4 week aa madaxa kusoo degsatid oo biyaha dhexdooda ah. Niagara Falls meesha la dhahayo intay noo jirtaa? Waxay noo jirtaa adi 15 daqiiqo miya mise 20 daqiiqo. Meeshaasa aadaynaa maanta, laakiin waan daalanaa maadaama aan 6 saacadood soo soconay Maraykan ilaa iyo Canada, 6 saacadoodna soo soconay. So marka maanta waan nasanaynaa, banaankaasuu hilib iyo adduun noogu diyaarinaa, hilibkaasaa cunaynaa, kabacdi biyahaasaan galaynaa, waa dabaalanaynaa. Berri subaxii aroortii aan soo kacaynaa, wax yaroo fudud oo hadda soo gadaa aan subaxii cunno. Wixii markaa cunno subaxii waxaa aadaynaa Niagara Falls. So marka waa idiin soo duubaya videoyaal badan oo qurux badan. YouTube-ka iga soo aada, YouTube-ka iga soo aada. Na maxaa kugu foosa? Marka saasaa idin leeyahay guys, dee inka raaxaysto, aan dharyaraysto oo aan idinka raaxaysto oo nolosha waa idaaliseene. Ya hadduu imaana waa idinkugu qabana asaga xitaa quruxda jooga inta lala egyaa, feeraha ya garka, maasha Allah. Wallaahi asagoo caddaanna wuxuu u egyahay Carab. Haddaa aragtid garkiisana intaasuu la egyahay. Kii Soomaaligii qabaani gar xitaa ma lahayn, wallahi weligiis gar xitaa ma usoo bixin. Arona wax ka qaldanaa, but anyway tusaa. Okay, guriga idin tusaa. Guriga waa aragteen. Okay, wax walbuu leeyahay. Maxaa la dhahaye, toole jikuu leeyahay. Cunto haddaa rabtid inaad karsatid waa karsan kartaa. Qolalaa ku yaala, inta qolaa ku taalo waa ujeedin, qol yaraa inta ku yaalo. Waa barsadii, waa fadhigii oo lagu qadeynayay qadadii waxaas. Frinjeerka, inkastoo Canada gaajaba saa dhanba Canada gaajo u tahay, Ilaahani ku dhaarshee. Guryaha marka la kiraysto normally cunto iyo wax walbo waydin, maxaa la dhahay, frinjeerkoo buuxo ay dadka ka kireeyaan. Maraykan waaya, laakiin Canada maanta iigu horeyso guriga markaa imaadnay macalaa biyo xitaa ma lahan. Waa gaajo, gaajo dhash Canadada waa eber. Xitaa biyo maxay noogu gelin waayen? Safar dheeraa ka imaadna guys, biyo xitaa maan ugu imaanin gurigu. So marka reer Canada gaajada iska daaye, dadka firinjeerka loo buuxiyo guryaha marka lainka kiraysanaayo. Wax walba u baahatid, alumni iyo wax walbo waa aragtaan. Waxaan oo dhan baasti, bastimiri, waxaasoo dhan. Baasta haddaa karsan rabtid, alaab, maacuun, wax walbo. Cuntada haddaa karsanaysa waa karsan kartaa. Microwave buu leeyahay.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa ujeedin dee, wax walba, wax walba u baahatid uu leeyahay. Haddaa adi karsanaysa iskaaga waay. Ani wax kariyo ma jeceli. Soo marka odaygayga halkaasuu kasoo gadaa, muxuu noo karinaa, banaanka noogu karin doonaa, hilib iyo adduunu noogu samayn doonaa. Se qolal badanaa ku yaala, guys, ilaa iyo hoosa jirto, hoos basementiga inta musqula ku taalo, ayadana alaab yaroo khatara ku taalo. Waa musqul, okay, qabaysay leedahay iyo fadhi halkaas. Waa ujeedin, geeskaas fadhi waaye. Hoostan kana hoosa idin dejina. Okay, turn the light on. There's no light over here. Turn the light on. Go see if I close the other door. Hoos fiir or inaad albaabka soo xir. So hoostan, guys, hoostan musqul kaaliska aragaa ku taala ayadana. Dee waa ujeedin, musqushaasa ku dhex taalo. Ya, waa ujeedin, istaagay leedahay, qabayskana way leedahay. So intana waxay leedahay laundry room. Haddaad dhar rabti inaad dhaqatid, halkaana ku dhaqanaysaa dharka. Laundry, washer, dryer, wax walbay leedahay. Meesha muraayada ku taalo. Hi Caasha. Intana qol kalea ku yaalo. Caruurtaa qolkaan seexinaynaa. Sugnalkan shida. Waa ujeedaa, sariiraa taalo. Gabdhaha mid ka mid a seexanayso qolkan. Qofa isoo codsanooyo. Wait, I have to explain something. TV yaraa yaalo qolka, waa ujeedin. Waa kana qolkaas gabdhaha mid kamid a seexanayso. Intana sidoo kale waa ujeedin. TV ma lahan qolkan, laakiin wuxuu leeyahay miis yar iyo meelo alaaba iyo waxa aad saaratid. Xagga sariira taalo ayadana, waa ujeedin, sariira taalo. Musqushiisuu leeyahay. So marka guys, yaan hadal inku daalinin. Canada ka shidantaa, Canada, Canada ya saanaa Canada ku joognaaba, guys, saana Canada ku joognaa. Okay, waa ujeedin, waa idin tusa korkan ubaxyo iyo waxaa ku yaala waxyaabo. Korkaas chandelier iyo waxay leedahay chandelier qurux badan. Jikadii waa ujeedin. Okay, so aniga waxaan ku haystaa viewgaas, biyahaasaan ku haystaa oo albaabkeyga ku yaalo, jaranjarada aan kasii degaa lugta la geli karo. Okay, hoos idin dejina saa biyaha u aragtiin. Okay, let's go. Close this door, close it. Biyaha idin geyna meesha hadhowan ku baashaali doonaa. Halkaasuu noogu sameyn doonaa barbecue iyo waxaas, hilib iyo adduun. Meeshaana fadhiisanaynaa, ku cuni doonaa. Meeshaana dhan wada nal waa mujida. Caawa meesha waxay noqonaysaa kaala iska arag qurux. Ya biyaha waa maqlaysiina umaleeya, hirka inaa maqashiina umaleeya. Ninkaasa hadhow ani saaxiibkii halkaan isku soo barxanaynaa. Dee cuntay adduun marka ilmaha kala siina iska seexino, ani asaga biyahaasaan kusoo baashaalayna, kabacdi intaas kasoo jiifanayna. Ujeedin biyaha hadday ma maqashiin horta, ma maqashiin, ma la maqlaaya? Ma maqlaysiin hirka? Sug, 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 yaa isgaari adduun idinkaa waxa aragteen. Yaa Canada ka shidantaa maanta. Canada, Canadan kasoo dhaca wallaahi. Yaa waa ujeedin. Ma loo jeedaa horta? Lacagta YouTube is not easy. Masar baa ka lacagta YouTube is not easy. Masar baa ka ani YouTube lacagtiisa ma ninkeyga lacagtiisa ku baashaalooyahay. Ya YouTube lacagtiisa bangiga ku jirtaa, saaxiib. Taas waxaa waaye lacag oo maxaa la dhahay, project kalaa loogu talagala taas. Ha, okay, haddaa maqlaysiin, good. Inaa iska daldalmaa umaleynaaye. Waxaas yiisan ku cunina dhahday ay cunaa dhacnay. Kanadu iga soo riday, alxamdulilah. Saabaxa kor aa aadaynaa. Baalkan wuu igu xumeeyey. Waxaan rabaa inaan gediyo kaamarada, dhanka kale u gediyo, laakiin igama yeelaayo, guys. I don't know sida loo gediyo. Saasaa iga daacad eh. Yeah, Andrew ma soo qabanayo wax Andrew la dhahay ani. Come on, soo soco hoy, biyaha ayaanu ku dafinay.
Wuxuu aaday, uu soo adeegaya guriga, uu soo adeegaya because guriga waa idiin sheegay, Canada gaajo waayaanay dhahay. Maraykan hadday ta guryahan oo kale markaan kiraysan, waxaa ugu imaadnaa cuntada adduunka, fridge-ka buuxdo, cabitaan ayub nooc oo ku jiro. Laakiin Canada lasaana gaajo u ahayd. Gurigu waa eber. Kobaas odaygayga iisoo gala guriga dhexdiis ku dhex socdo, idhaa hasiibin xitaa ya hasiibin, raaxayso ya. Okay guys, marka intaas aan kugu soo galay inaan idin faanfaana idiin soo galay, waan ka baxayaa because odaygayga imaanayo, dharka oo lagu dabaalanayo gashanaya. Inta kale YouTube-ka kasoo aada, YouTube-ka ka fiirsada. Sii baxaya guys, macsalaanta. Dee waxaa inka ballan qaadan lee rabay inaa idin oofiyo, waan idin oofiyo, ma ahano? Gurigu ii wada waa idin tusaanay dhaa Canada saan Canada maa dhex taag maanta aan dhex taaganaa ka waran hee. Waa hirahiroya guys because of stairskaasaytoonan soo qaatay. Maxay permission to go there? Marka albaabkana ilaalina intuu ka imaanayo. Banaankeena wadiya horta, banaankana geeya. Xir, don't open the other door either. Marka banaankan noo soo bixi horta, geedahan hoostiisa ya. Noloshan anaa weligay arkay ya. Noloshan oo kale maanaa weligay isdhahay xitaa. Waa arkaysaa, waa arkaysaa, saddex cunug buu kaa dhale, wuuna ku baadile, wuuna kaa tegee. Ninku rabaayo ma jirtee, adduunkaagu isku dhammaadee asdhahaaye. Waa kanaadi haddii kowbaba adduun iyo nolol iyo yaa indhaha la ii furaa ku dha, indhaha la ii furay. Waa ujeediin halkaas haddaan ka dego biyahan dhex taaganaa. Gurigu waa biyo, gurigana waa kaas ya. Caawa banaankaas bartaasaa ujeediin buu hilib haddeer hilibku soo gadaaya. Adeega markuu keeno waa idin tusayaay. Halkaas hilib intuu noogu shiilo baan kuraasidaas ku fadhiisanaa, hilibka dilaynaa aniga kuwaan dhalay ya. Meeshaana markaan dheregnaa soo fadhiisanaynaa, hawada ku qaadanaynaa. Halkaasna markaan dabaalan rabno, dee dharki yaraa aan soo gashano, dharka kala yaraysano, aan halkaas fadhiisanaynaa. Ujeedaa noloshaas naya ayaa lagu baadilin. Wallaahi 10 haddaa dhashay xitaa dad nin adduunkan joogaa madax u saaran tahay oo Faaraxna ka qurux badan, ilmo qurux badanna kaa dhalaayo, ilmo kaal iska aragna kaa dhalaayo yaa. Waxay ku leeyihin asagaa kow kaa siinaya, asagaa ku dila. War ha i dilo, wallaahi ha i dilo. Markaan raaxaysto oon adduun oo dhan ku raaxaysto, caruur ququrux badan oo caddaan badan uu iga dhalo oo ququrux badan, hadduu idil waaba u qabaa, waa raaxaysta. Laakiin Faarax wuu ku bahdilaa, ilmuhu kaa dhalaa sanad kaste. Maxaa la dhahay, nolol kuma tusaayo, adoo silacsan malakumoodkuna kuu imaanaa, aa dhimane. Taas khasaare ma qabtidoo markaas ya malakumoodka adoo weli adduunba arkin oo kii uu ku silciyey oo saxariirtay buu malakumoodku ku imaanaya, waaba dhimatay. Aye, adduun maad arkin, dib dambana ma usoo laabanaysa. Adduun hal mar le waay, nolosha hal mar le kusoo mare ya. Marka intaa noolahay noloshaas aa ujeedaan inaan ku raaxaysto, ilmo cadcadoo qurux badan dhalo, wax walba adduunka cunto kastoo niyadeeda kusoo dhacdo cuno, wax walba u baahanaya farta ku fiiqoo la ii gado. Kabacdi haddii la dilo waa u qabaa walaa. Ha soo doonana xitaa gabar Soomaaliyu ninkaas naga dila xitaa ha soo dhihina, waa u qabaan taagan ani. Marba haddaan raaxaystay, habeena US aan joogo, habeena Canada aan joogo, habeena Australia aan joogo, habeena Africa aan joogo ya. Haddii la idilo hala idilo dee waaba arka adduuni iyo nolole ya. Marka maalin kasta intaan TikTok soo fadhiisto, alla ilmihii iga qaatay, alla wuu i dilay, alla gaaladii igu diray, alla wuu i bahdilay idin dhihi lahaa. Habeenbo waxaana ku mashquulsana ani TikTok ba waa ka maqanaa. Hadda waxaa idinkugu soo galay kuwa la bahdilay sideedoo kale oo nolosha laga riday oo maxaa la dhahay cimri deg deg lagu riday, inay anigu tusaale qaataan, ee nin caddaana raadsadaan, muslinsadaan, ee guursadaan. Caddaan bes ma ahaya, ajnabi kale xitaa, ilaahu Hindi mu ahaado, ilaahu Bangladeshi mu ahaado, ilaahu wax kale mu ahaado ya. Caddaan inuu ahaado qasab ma ahan. Marka wuxuu ahaadaba islaan hadduu yahay ashhaadanayo, kan ku dhahay nin ajnabi ah guursata oo asagaa kuu baneeyay, naftarkiisa ajnabi uu kaa yahay, ma ogido naftarkiisa ajnabi uu kaa yahay. So marka qofka hadduu islaamo ashahaadada qabsado, muhiimadda waa intaas. Hadduu muslim yahay la raaxayso saaxib ya. Adiga macalaa kuwa uu kugu soo deeriye Faarax, madaxa laydin saarana, madaxa ya, madaxa laydin saarana. Waxaas arka, waxaas arka muslino.
Ma anagaa waxaan aragnay weligeen? Ma anagaa waxaan aragnay? Faarax ma weligiis waxaana tusa anag waxaanoo kale weligiis ma Faaraxaana tus. Ka badanaa weli, ka badanaa weli la ii sameynaa. Hadda lee waay ninkan 2 sano lee waay, 2 sano. Marna Afrikaan joognaa, marna Australiaan joognaa, marna Canadaan joognaa, marna US aan joognaa.